أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك. Naagaabanahay barkinaa ku fadhiya. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك. Ilkahayga cadcad baan inkugu faanaya. Waryaa waawe, maasha Allah ilahay cayuumine. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Waa idin salaamay. Live goorma igu dadka YouTube-ka horta iga daawad waa salaamaya. Asalaamu calaykum. Waa lays waayo, howl waalan waalan baan ku jiraa, shaqa waalan baan ku jiraa. Marka maxaa la dhahaa, Soomaali baan u socdaa soon, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Soo duceeya, soo duceeya. I'm going to Somalia, I'm going to Somalia. Xaa la iska qaadaa mahasunukaa iskale. Soomaali baan aadaya, xaa la iska qaadaa? Sii faafiya. Maafida, maafida. Ninaa ogahay horta, ninaa ogahay, iska aamuso. Waa u dhamaatay. Ninaa ogahay, Cabdinuur laha waa waahi, waa u dhamaatay. Iga gaarsiiya tuuggaas, tuugga ah, tuug hadduu jiro ninkaas waaye. Ninkii raba inuu kow iga sii ka warrama idinka Ilaahay ka sokow. Ma aaminsan mogta dadaa dila aniga, dadaa dilart ma aaminsane. Laandheera iga dhayaa ii malaysa naga Habar Gidiroo sacadaa ahay. Ilaahay igama qaada. Daahir Calasow saasoo isoo saaray. Jannada Ilaahay ha ku geeyo. Maantana waad iga qoshaysa hal saaca quslay. Daahir Calasow saa ku daawanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba adduunka iga daawanaysaan, Soomaali weyn, waa idin salaamay. 114-tii qur-aankan inku salaamay. Yaabka iyo yaabkiisa iyo yaabbaa isdabayaal. Hor Fartuun waa ku salaamay. Dadka islaamayaa waay moja moja idin salaama. Iisug Xasan waa ku salaamay. Intiina kala soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Hana oo comeback samaysay. Waa maqnaay, vacation baan jiray. Vacation ah may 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 may, ani been ma akhaarta sheega. Howl baan hayay, howl qaran baan saa u hayay, howl qaramatul alqaramiyi baan hayay. Qarankee makii Soomaaliya aad u malaysiin oo hoogaya baaya silaca ka dhacay? Yaa maxay tidhaahdeen? Qofka inboxka iisoo galay, "You looking beautiful," iisoo qoray, "I love you." I know. Maalin walba 2 saacaan socdaa. Every day 2 hours aan socdaa. Every day 2 hours aan socdaa. So orda, enjoy your life. Maxaa isku yaryaraysay? Waa yaryaraatay, waa qura. Waxba soo dhaweyn maysid. Kays Allaha ku caafi, waa xanuunsanta, caafimaadka Allah ku siiya. Meeshaana dadka xanuunsan loogama rabo. Ka carar meesha. Ayeyda iyo awowgaaba la janneey. Aa ninka Kays Ismaaciil wata, ka carar meesha. I hit ma Somaliland baad iga xigtaa? Waa edab darantahay. Somaliland gul iyo gobonimo u rajaynaya. Ana naag reer Somalilander ah, Ciise Muuse ah. Yaa ii malaysa ani? Yaa ii malays? Indhaha soo kala furo. Umuruwayda waa ku salaamay. Salaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantihiin. Yaabka iyo yaabkiisa waxaan idin hayaa. Cabdirasaaq, waa mahadsanta saaxib. Adiga inaad meesha iskaga dhaqaaqid wax ka fiican ma laha moogta. I don't like dadka murmar meesha mur uma soo gelin. Axmed Jamaal, dadka asharaafti baa soo gashay, asharaaftii dalka Somaliland Hargeysa iga soo salaamaya. Dadkaasaa nasab ah, waa ku salaamay. Edab bay leeyihin reer waqooyi. Reer koonfurta xoogaho qariban, waa wada qaribantihiin kulligii, waxaas dhaantiin malaha. Reer waqooyi waxa ugu miir qabaa igana Ciise Muuse. Waa idin salaam, waa la wada waalan yahay. Unukaala xaalkiisa qaada. Ayaanay waa ku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheega meeshaa ku maqlay. Axmed waa ku salaamay, dadkii nagadaal soo galo waa ku salaamay. Horta waxaan rabaa inaan dadka YouTube-kayga ku xiro inaan kal iyo laabo salaam. Reer YouTube bay long time aan isku dambeysay. Week wax ma soo gelin ee week ma soo gelin, waa mashquulay. Telefoon muhiim waa. Bismillah. Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan maama macaan, see tahay? Waa fiicanahay. Facebook live aan ku jiraa. Ummadda ma salaamaysaa? Ha asigo codkan kuu furayaa, codka cargarta.
Gabadhayda waaye, hooyo la hadal, carcodkaan garta.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtiin, farxad ayaan idiin rajeynayaa.
Maama, waa ku sala. Qofkan qofka yaqaana waa Jamaad, gabadhii waayo oo Jabuuti oo joogtay, maanta waxay joogtaa Ethiopia. Way fiican tahay. Processkeeda haya, processkaa ka sheekay, intuu marayaa?
Walaa processkaaga meel fiican buu maraya, insha Allah waan rajeynayaa.
Wax Wax fiican baan rajaynaynaa insha Allah biidni illaahi kariim.
Fiican baan rajeynaya.
Mar dhowna waa soo baxaysaa. Meel buuq baad joogtaa, waa ku salaamay.
Haa, dad baa isleenaya meeshan.
Yaan lagu dilna, gurigaaga ku xaro gabar yahay. Anigu dagaalku waa necbahay.
Haa, sida kale waa fiican tamaano.
Alxamdulilah, alshukrla. Waa kusoo waca life markaa kasoo baxada soo jeedi yaa maamo.
Xanuunsantaa islahay.
Maalmaha codka kuu furo, maalmaha aniga dhan baa lay waaye. Saddex aroosaa gala Soomaalida, hal habeen baysa aroosta. Anigu wiig dhan baa lay aroosa, wiig dhan baa aroos ahaa.
Bes dadka.
Bishi May markii la gaaro, May 1deeda markii la gaaro ilaa May Abriil 20keeda ilaa iyo 30ka May aroosa ahay. Habeen walba, habeen walba bilaha kalena bil habeen walba aroosa, laakiin waa todobax baan ku jiraa wiiga layma arkin bishaan.
Farxad baa dhan baan ku rajeynaya.
Haye haye, maama macaan.
Insha Allah waan isku dambaynaa, asxaabta inay ku socdaan.
Haye haye, hooyo macaan, haye.
Haye.
Waa idin salaamay, salaamu calaykum dadkiina gadaal kasoo galdhan. Maxaa iin wada? Waa idin salaamay, 114-tii qur-aankana ku salaamay. Riyaana waa ku salaamay. Yaa kaloo isalaamay? Isugu dad badanaa isalaamay. Alla raxma isalaanta, alla raxma kuwiinay. Axmedo waa ku salaamay. Dadka YouTube-kayga daawana, Cabdiraxmaan waa ku salaamay. Salaamu calaykum Cabdiraxmaan Axmed, waa ku salaamay all the way from Barbaro. Waa salaamantihiin. Salaan kadib, maxaan caawa idiin wada? Maxaa iga filanaysiin? Hoog iyo ba iyo silac ii wada sheekada. Xildhibaan baa la doortay, tolkaygaa la doortay. Maxamed waa ku salaamay, Maxamed Tarambi waa ku salaamay, Camila waa ku salaamay. Dhegaysta, dhegaysta ilmihiina madaxa. Waxaa la doortay iisheeg xildhibaan, madaxaana furan ah. Madaxa muxuu kuu furaya? Ilmahaagana gay bay noqdeen, gay, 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 gay. Carruurta Soomaalida gay bay noqdeen, gay. Ha kolle khaniisiin bay wada noqdeen. Horta idiin sheega, Soomaaliya khaniis lagu noqdo. Waa kan cunugaa, dhegaysta warkiis, dhegaysta. Ka barta ka maxaa la dhahaa, ii sheeg. Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta. Waa 20 jir. Wuxuu dhahay: "Hooye macaan, naag markaan damca dareenka tabarti ma haaye. Habeen walbaa la buda aa lagu baashaali jiray dhaqameesha dhaqan celiska. Ilmihiinaa ku jiro xaraa xeraa idiin furan oo ilmihiina khaniisiin looga dhiga. Markaas madaxaa la furo, maba inaa hadashiinba maba ahaba, ceeb bayba adduunka. Alla yaa adduunka hor istaajiye, waaba hadli lahaa anigu mar dhawana waan hadlayaas. Alla yaa ceebtiina banaanka soo dhiga." Asalaamu calaykum. Facebook Live aa ku jiro, kugu soo celinaa. Sug, telefoonkaani horta waaba xira, codkaa ka xira. Ma ii sheeg kartiin? Ii wada madaxaana, madaxa wuxuu idiin furay. Caruurtiin waa la budeeya, maxaa la waa la bukeeya baa la dhahaa. Caruurtiin habeen walbaa lagala baxa meesha dhaqan celiska. Waa wiilashii baa gay wada noqday, khaniisiintii. Wiilashiin maxaa gay ka wada dhigay? Idinkaa fuushiin, kulligiin ma aha. Madaxaa ii furan, gabsaaray soo qaadanaysaa. Madaxaa ii furan, madaxa intuu kuu furay jirnaxaa ma kugu yeelo. Dadka kaa dambeeya dad baa dad la dad Soomaalidu waxaa jira aan dowlad war ka haynin oo dad aan war ka haynin oo la hilmaamaya. Muslim cunugan geyga laga dhig haddii yuu raacana, yuu u raacana. Dhaqan celisaa la geey, waddan aan dowlad ka jirin, waddan aan nidaam ka jirin. Ilmihiina gey bay wada noqdeen. Qaarna diinta, kuwana diinta ka baxayna waa hayaa. Boqolaal baan hayaa oo Krista noqoto Soomaali ah oo maalin walba aan sasabtaa, aan dhaha: "Habar, maysaan maa xaal ka bedela, maysaan maa xaal ka bedela, maysaan maaha ijaaba macmacaan ku siiye." Ilmihiina gey bay noqdeen, waxay noqdeen diintii ay ka wada baxeen. Marka Khadiija waa ku salaamay, Khadiija Daame xabiibti waa ku salaamay, Sumay waa ku salaamay. Marka yaa ilmihiin u maqan? Madaxaa i furan, gabsaarkii waa la xambaara. Hoogaya ba waddankiina saasuu u burburaya, caruurtiina saasay gey u noqdeen, caruurtiina saasay gey u noqdeen. Wax ka hadlay meesha dhaqan celis horta waa la xiraa maqla. Anigu alxamdulilah, anigu dad baa ii shaqeey Ilaahayga anaa halkaan joogaan. Aldahab waa ku salaamay.
Dahabsi waa ku salaam. Anoo maxaan fadhiya halkaa ka talinaya, ka sheekayso laa dheer mihi. Halkan anoo London kula jooga aan Muqdisho maamula. Yaa ila dhashta mataqaanin? Yaa ila dhashta? Ha igu soo saqa jaamina. Magacayga soo barta iyo qabiilkayga iyo ciddayda. Bashka waa ku salaamay walaalkay, macaa soo dhawo. Yaa ila dhasha mataqaani? Laandheeraha Daahir Calasow, Daahir Calasow waa ila dhasha. Daahir Calasow warkiisa hadalkiisa ayuu hala waxaa sameeya haye hu hanaa kusoo xigsatay warkaysi. Ilaahay oo Daahir Calasow oo cimri dheere caafimaad ku siiye. Ilaahay oo Daahir Calasow cimri dheere caafimaad ku siiye. Ala ninkaasaa Soomaali Daahir oo kuma baahna. May, Soomaali uma baahnid, adaa ayaga kuu baahan. Soomaaliga waa khaldamay, iga raali noqda. Axlaam waa ku salaamay. D lskina soo dhawo. Soomaali Daahir Calasow iyadaa u baahan, adigu Soomaali uma baahnid. Runtaa kuu sheegaa, adiga aa lagu baahan yahay. Soomaali ku makaa soo gasho. Waa ku salaamay. Calaa xaal, dhagaysta, dhagaysta wiilkaana waxaa dhagaysta hoogya bacarurtiisa gay wadanada qaayamus, kuwa diinta ka baxa haya, kuwa Kristan, kuwa waxba ma aaminsan, kuwa waxaa jiro dhahayba, kuwa waxaa jiraba waxaa anigu diin maba haystiba, Ilaahayna ma aaminsani, subxaan Allah, Kristanna ma ihi, Yahuudna ma ihi. I believe power, power, something power upstairs ay ku leeyihiin. Yaa aan dhahe power kale maa jiro Ilaahay ka ahayn. Ha iwad dhagaysta haddaa idin wacaa. Alle maxaa la hoga, madaxaa i furan, waaba isku sii hadlaysiinba qiimay wadanina. Wuu idaawanayaa laga yaabaa. Sug, suga, sug, suga, qoraala uu qora maama diyaara ahaan kulahay soo wac. Hog iyo ba alle maxaa la hogay? That's so painful. Gabar yaroo teenager oo Ingiriiska joogtaan hayaa oo igu tirahda, "I don't believe anything." Saakay soo wacday, waxay igu tiri, "I believe something power." Maxaa diinta kuu diidaan ku dhe? My mom waxay tiri habeen walba shishad bay furo ka siisaa. My mom, she go to shisha, habar yar. Anigana I want to go enjoy the life. Haye, guriga yaa kaloo jooga Muslim ahaan ku dheh? Waxay tiri, "Axma kuu sheega, meesha wax Muslim ah meesha ma jooga." I don't, hooyaday ma tukatay tirahday. So ani maxay ti waxaa anigu diinta adiga ii sheeg waa maxay igu tirahday. I was very shocked. Waxaa wax wax marka lagu su'aala, caruurta markay wax ku su'aalaan aadan ka jawaabi karin, waa ayaan darra. Wallahi su'aal bay weydiisay, waxay ku tirahday, "Hooyaday ma tukata. My mom, she don't pray." So what the hell aa ka hadlaysaa, habar yar? Diinta anigu maba. Waxay tiri, "I don't believe anything." Ya iska aamuso. Ilmihiina xabsiyo, gay, balaayo, bakti. Waxaa kaloo aan soo ogaaday, wallaahi waxaan soo ogaaday nin wasiir ah ee Soomaaliya ma waxaas dhan, waxaas afaarahaas waa afaaro waaweyn, dad waaweyn, dad waa ku salaamay Maxamed Cusmaan, walaalkii macaan, in soo dhawow. Waxaan soo ogaaday nin wasiir ah oo Baydhabo ka soo jeeda. Hadda nin wasiir ah oo Baydhabo ka soo jeeda oo xarun baa u furanba Soomaaliya, waa strip club. Muqdisho inay strip club ka furanta maaragtay, idinka ma maqasheen? Halkaasaan ku hayaa, halkaasay ku wada jiraan videoyaashii balaayadii. Ka sheekay hadda idinka. Ka sheekay hadda. Soomaaliya loo duceeyo. Khadiijada Soomaaliya ducada ma karaysa, ducada way agmartay, waxay u agmari. Waxaa loo duceeyaa xabiibtii oo ducada Ilaahay kaa aqbalaya meel oo Ilaahay lagu xasuusto. Soomaaliya Ilaahay laguma xasuusto isdhaha anigu.
Ilaahay waa wuu naxariis badan yahay, dadkiisana uu naxariistaa, dadkiisa ma dayaco. So meel ay naxariista ka tagtay, I don't think so. Anigu may. Qurbaha caruurta way noogu hallaabeen, Allahayo. Soo wiilkaa waxaa yab meesha lagu yaabaa la fadhiya, suuquu joogay, taloon baterigaa ka dhacay, wuxuu dha baterigayga u dhacooyaa. Codadaan ka duubaa idin shidaa. Codadka aan maalinta ugu horreysay aan la hadlay, codadkaan ka duubaa idin shidaa. Dhegeysta horta. Hooga iyo baa cunuga yar su u hadlaa, dhegeysta. Alla, maxaa su-aal aakhira taalaayay. Dhegeysta codadkaan idin shidaa. Suga, suga, meesha waxaa ku jirta balaayo oo dhan baa ku jirta meeshaan. Kaliga inaan dhegeysta waa kow. Codka saxda inuu yahay iyo coddadow inaan isku shidan diidaa. Ha, okay, kan ma ahay sig marka. Waxyar isug, wiilkii soo wacta mooy, suga.
Haa saaxib, haddaan qabta galnay waa macna.
Ha, hadduu khadka soo galayaa, maqlishin, waa sugaynaa. Diisilas wax walba fulo igu halaaya, suga. 4 sano kufsiga ku socday ii wada sheekada. Dhegaysto, dhegaysto, carruurtiina xabsiyahaas lagu kufsadaa. Maxaa haysiin? Wasiira ahay, yaa wasiir u tahay? Ayadaa wasiir u tahay. Dhegayso, dhegayso. Ilaahay ilmuhu wadanku kitaabka aad dhaaratay ilmaha mas-uul ka tahay. Dhegayso sida xabsiyaha loogu kufsado.
Geeri meeshaas marka dad walba, qof walba isku dhex jira, soo maa?
Haye, jirtaa maama?
22 sano.
22 sano. Oh, you still young, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku weydiiyey
Ya.
Dhibaatadan kufsiga goorma kugu bilowday?
Dhibaatadan muddo ilaa waxay ugu socday 4 sano.
Asaa soo wacta maayo, waaba daminaaba. Waa kan, dhegaysto. Salaamu calaykum, Cabdiqani. Wuu dhegaysuga, way soo wacay, sug inaan waca waayo. Qabaan dheh, waa ku dhigay. Salaamu calaykum, maama.
Waalaikum salaam.
Maama, codkaan kuu furayaa, yaa codkaan kuu furayaa. Haya maama, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Maama, meeqaa sanaa jirtaa? 22 sano maa jirtaa?
Haa, 22 sano.
Okay, waxaad ii sheegtay in aad kufsi fara badan lagu geystay.
Sax.
Okay, waxaan rabaa saan sheekada aniga ummadda Soomaaliyeed ina dhegaysanaysa saan wax u fahano. Waxaan rabaa inaan fahmo kufsigan intuu kaaga bilowday. Yacni waxaa igu tirahda meel dhaqan celisaa lagu geeyey, saan u fahmay.
Sax.
Okay, dhaqan celiska yaa ku geeyey?
Oo aabahey.
Aabbahaaga adiga ku dhalay?
Haa.
Haye, hallow.
Haa, waa ku maqlaa.
Ha, dhaqan celiska marka meeqaasanaa ku jirtay?
Adi 4 sano ilaa waxbaan ku jira.
Okay, 4ta sane ma lagu isticmaalayay?
Waa dad meesha ku nool, haween ku imaanayaan. Macallimiinta oo dadka meesha wax ku barayaan.
Meesha macalimiin dadku waxa kugu baraya ayaa ku kufsanaya. Marka ugu horreysay marka meesha lagu geeyey, waxaa dabcan meel baa lagu dejiyey, qolba maa lagu dejiyey? Say ahayd noloshada horta, noloshada caadiga iga waran.
Maya, dhalinyaro badanaa jiro, kuwa dad buu isku keenaa, kuwa waxaa jiro oo gaangistirayaal ah, kuwa tuuga ah, kuwa si waalidkooda oo caas ku noqdeen meesha isku keenaa, qadiis wax walba la isku keenaa meesha. Marka dhalinyartii dadka qaar waxaa ah dad oo nimanka dowmaraa ee dad waxaa jiro oo caadi meesha u imaanaya, dad wax soo dili meesha isku keena. Macallimiintiina marka qofkii wax ay ka arkaan ay raadsanayaan.
Okay, habeenkii ugu horreysay ee lagu wado maxaa lagugu sameeyey?
Waa dhacaa lagu dhahaa, dhac dhac dhac, mataqaanaa?
Dhac maxaa la dhahaa?
Xabad ka dhigo, figees figees.
Figays maxaa la dhahaa? Soomaali ma aqaan anigu. Figays maxaa la dhahaa? Soomaaliya soo micneeye, sugd baa iisoo qoraye. Figays maxaa la isfigays isfigay maa la dhahaa?
Haa.
Figays maxaa la dhahaa? Ani ma aqaan af Soomaaliga. Figays maxaa la dhahaa? Dadka Soomaaliga ii micnayn jira aawaya, soo qoro. Adiga ii micnay, figays maxaa la dhahaa?
Garguduuba isku xiraa, garguduub lugaha ee gacmaha lagaa xiraa.
Laga gacmaha iyo lugaha lagaa xiraa, haye.
Oo kadib waxaa lagu dhahay waxaa anaga raali ka ma sameyna, haddaad diidana geed ulo oo tubo oo wax ku jira ay kugu garaacaya ilaa ay nafsiga ka qaado, lugaha ay ku barar.
Okay, marka ii sheeg oo lagu waxa marka oo lugaha lagaa xiraayo, ma qolka lagaa soo saarayaa mise maxaa lagu dhaha qolka?
Meel gooni ay geynayaan.
Ya?
Meel gooni ay ku geysanayaan.
Haye, marka meeqaa qofaa kugu ma hal macalin baa ku geynaya mise macalimiin kala duwan?
Adi saddex macalin oo xoog oo Afrikaan camal oo ay ku wadanayaan.
Soomaali maaha waxaa samaynaya?
Waa Soomaali, waa oo xoog Afrikaan ku dhaaray, Soomaalina shiici oo dhaarinaysa ay ku dhaqmayaan hadda arag. Soomaali ma bala dhihi karo.
Subxaan Allah. Okay, marka garbaduubaa lagu xirxirayaa. Maalinta ugu horreysa maxaa lagugu sameeyey marka?
Maalinta ugu horeysa waa ayaga ku dhahayaan inaan ku garaacno mise inaan anaga oo nala saaxiibtid waxaan ku qorno aad samaysid, ama inaan nasliga kaa qaadno si ku adiga ku ra. Marka adiga waa cabsanay ma oo in lagu garaaco.
Subxaan Allah, haye.
Hadda aad diidan intaas boqolaal ulay kugu dhufanaya, lugaha ugu soo bararaya islaa oo 9 bilood ku jirta camal naa markay xaamil yihiin.
Haye, qofa isoo wacay, block baan saaraa mar dhow ninka aamusa. Kuma maqla maama. Haye, sorry, qofa iga soo dhexgalay. Haye, sug yaa, sug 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 sug, qofaan block saaraa, sug, qofaan block saaraa, sug sug sug. Cayaala suuq, cayaala suuq kala jira. Sug, qofaan block saaraa. Cardi mar dambe soo waca, awowgaa la janay. May maqashaa maama?
Waa ku maqlaa.
One second, ii sug, waa kuu soo laabanaa. Okay, marka markii maalintii ugu horreysay oo lagu wado qol baa lagu geeyey, maxaa marka garbaduubaa lagu xirxiray, maxay ku dhaheen eeyada Cornel waa ku salaam.
Waxay ku dhahaan haye, anaga ma lala saaxiibe, hadda aad rabtid oo aan ku tumin oo saan dadkaan yeelin aad rabtid inaan ka dugnaad, waxa anaga ku farna samee.
Haye.
Ah, waxay dhan ay kaa bixinayaan.
Dharka dhan ay kaa bixinayaan, dharka dhan bay kaa saareen.
Dharka dhan ay kaa siibaan ade.
Haye.
Markaasay kuleeyihiin suulasha qabs.
Suulasha qabsa, haye.
Hadda aad diidan waa inay ku qabtaan ee guraaca adoo raalli ah bari ku qabownay mar kale ay ku isticmaalaan.
Marka safay kuu galayaan.
Ah. Se habeenkaas kugu bilaabato waa ade. Mar walba marka lagu baado qolkay kaasoo wadaa ayaga ku wadanaya.
Okay, marka ilaa meeqaa saaca ku isticmaalayaan? Saacad, nus saac, 40 daqiiqo, 20 daqiiqo?
Adi ilaa aday saac oo kugu soo laalaabanayaan.
Maya, ma i fahmin. Meesha markii adiga dharka lagaa saaro, qofka markuu ku isticmaalayo, uu galmada uu ku bilaab, uu kugu samaynayo sexual ama kuu galmoonaya, meeqaa saac uu ku isticmaala halkii qof? I want understand, wax baan rabaa inaan fahmo.
Saacado maxaa la 5 daqiiqo, 30 daqiiqo qofku ku haysanaa.
Okay, marka markuu qofkan 30 daqiiqa ku isticmaalo, qofkii kalaa kuu imaanay wuu ku isticmaalaa haddana.
Ah.
Haye.
Haddana kan kale kugu imaanaa.
Adi meesha marka waxaa ku jirtaa 2 saac, 3 saac, 2 saacaa ku jirtaa.
Meelahaas u dhexeysaa, 2 saac meelahaas.
Okay, marka lagu isticmaalo oo qofkan ku isticmaalo, ninkan ku isticmaalo, ninkan kale ku isticmaalo, lagaa dhamaysto, maxaa laguu samaynaa? Maxaa la samaynaa?
Marka laa dhamaysta, baxaa lagu dhahaa.
Marka dharka maayagaa kuu xira ilaa lugihii gacmihii waa ka xiran tahee.
Waa kuu furan ayaga, maxaa gashay ku dhahayaan, waxaa xero arrintaana qofna u sheegin, qofna la wadaagin.
Marka soo xanuun ma dareemaysid?
Anigu maxaa u dareemi weysa?
Haye, marka maxaa dhacay? Marka habeenka ugu horreey kadib mar walba may ku imaan jireen?
Haa, u imaanaa, waa marba waxaa duur u barta, mar walba waa kugu imaanaa.
Marka ma kaligaa baa lagu isticmaalaya mise dhalinyaro kale oo meesha ku jirta ayagana waa la isticmaalaya?
Waxaan aan ogahay dhalinyar badan way jirtaa oo saa loo isticmaali jiray. Mar qof walba marka asagoo iskana xaamo, qof walba wala wadaagi karta asxaabta meesha ku jirta, saana lagu sameey ma dhihi karta.
Haye.
Sidaa.
Okay, marka 4ta sano aa ku jirtay, marka afarta markaa see lagu geey, ma hore bay kaaga bilaabeen mise bil kadib mise 2 bilood kadib?
Waxay u bilaabeen maxaa 15 maalin oo meesha joogo. 15 cisho.
Marka habeen meeqa wiigi, meeqa habeen bay ku wadan jireen?
3 habeen meel.
Wiigii saddex habeena lagu wadan jiray.
Haa.
Okay, marka cunto ma ku siin jireen oo maxaa la dhahaa, biyo ma ku dhaqaaleyn jireen at least hadday ku isticmaalayaan?
Si dadka kale ula dhaqmaa ma ula dhaqmaa ade.
Marka nimankan saan samaynaya dabcan naagay qabaan, magaaladay degan yihiin maaho?
Ha.
Ya?
Ha.
Nimankan saan samaynaya oo adigu saf kaa galaya ama kuwa kale saf ka galaya, naagay qabaan dabcan, ilmay leeyihiin.
Ilmay naag way leeyihiin. Marka waxaa keenaa dhibka, waxaa keenaa meeshay ku jiraan oo naagooda ilmooda waqti ma u qaataan, sidee marka ragay ku xadgudbayaan. Sanadkii hal maraa laga yaabaa in fasax la siiyo oo meesha naagooda u tagaan.
Marka shaqaaga marka waaba geyba, meesha iska fariistaan, wiilashaasay ka shaqeeyaan.
Haa, shaqa kal ma qabtaan be, wiilashaas lelu joogaan ilaalintooda waxaa.
Inaa lilaahi wa ina Soomaali waa u dhamaatay. Madaxaana furan, dowlad baa noo dhalatay, wasiir baa la, xildhibaan baa soo baxay. Caaw kitaabkaa ku dhaarateen xildhibaaninta Soomaaliyeed waxaa weydiinaya, kitaabkaad ku dhaarateen ummadaanaad u dhaarateene, ummaddan waa laydin su'aala aakhira, ummaddan aakhira waa laydinku su'aalaa.
Ma jiro, ma jiro.
Kitaabkaa u dhaaratay qabiil maadan u dhaaranin. Markaa dhaaranaysa ma dhihin qabiilkayga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciddi Habargidir, Sacad, ree Ayaanla ayaa u dhaartay, ama Sheeqaal, reerow Qudub, ama Mareexaan, reer Diini, ama Masheerteen, reer Mahad, ma dhihin. Waxaad dhahday qaranka Soomaaliya waa u dhaartay. Ogaaw, kitaabka ciyaar ciyaar ma aha. Kitaabka Ilaahay caradiisa ma aragtay? Ilaahay caradiisa naguma soo jeediya. Kitaabka Ilaahay qaatiyaan bay ka taagayn. Soomaali Maxamed, dal jooga ama dibad jooga, waa same shit baa tiin most of you. 100% 70% ayaa fiican Soomaaliya xagga diinta ku fiicanta. Dulmi haddaan ahan 30%-aa wax dulminin, 70 waxbaa dulmisiin. Dulmiga maalin ba saasaan usoo qufaa. Marka waxaan ku weydiiyey, ilmo dhalinyaro ah oo qurbo ka timaada meesha ma ku jireen?
Waa ku jiraan, ayagaaba ugu badan ba.
Magacyadooda ma taqaanaa?
Oo qurbaha ka imaadeena?
Haa.
Walahi ilmo Sweden ka imaadeen oo lasoo qalda meesha ku jiraan waa
Ilmo kuwa Sweden ka imaad magacyadooda ma taqaanaa?
Wallahi hal Maxamed la dhahaa, hal Cabdishakuur iyo cunug yar oo saddex walaalay ahaayeen.
Meeqaasanay jireen?
Ada midka ugu weynaada wuxuu jira lahaa 15 iyo 18 sano iyo 20 sano ay udhexeeyaan, halaa ugu yar.
Swedena laga keenay. Umu Yaasir waa ku salaamay.
Airportkaa laga soo qabtay, airportka Soomaaliya, ayaga ooginayaan la keenay.
Ayagana ma la isticmaalay?
Ma sheegi karo ka.
Okay, ma jiraan dad aad isdhihi karta, dhalinyaro aad isdhihi karta waa la isticmaalay kuwaan?
Haa, baaba fahmi mo marka habeenkii marka maalan qof ay wadanaya kaale waalidkaa la hadal, kaale qofaa kusoo wacaya, kaale waa lagu wacaya, si ku wadaan ku wadaan, marka waxay ku dhahayaan kaale waa lagu daynaa, soo bax.
Alla meeshaas dhulgariir muu ka dhaca? Alla meeshaas masiibo may ka dhacda? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilah. Waa Soomaaliya. Which country kulaha Akram Cadde is Soomaaliya. Soomaaliya waa ii wat waxaas wax ka daran baa ka dhaca Soomaaliya. Waxaa fura meel oo stripping lagu sameynaya, naagahii dumarka lagu gadaaba ka fura. Ma ogidin miya? Muqdisho dhinac bay ka holcaysaa, dhinacna way ka dhisan tahay, dhinacna baahi baa loogu dhimanayaa, dhinacna waa waxay la degi laadahay. Waa masiibada Muqdisho kaligeed maaha, afarta gees Soomaaliya. Puntland waa hoogmaysa, Jubbaland waa kasii daranta, Hirshabeelle waaba hoog ibalaa ka socdo, meel masiibaa ka socota. Marka maxaa idin harsan? Caruurtiina korteen, xab kuwa qurbaha joog ilmihiina korteen, waa idin hayaa codadkiina haya, cajaladiina halkaasay ku jiraan. Caruurtiina korteen, ilmihiina xabsi geliseen, dumarkiina silciseen, hooyooyinkiina silciseen, hooyooyinkiinaad ku af adagteen. Ma fahanteen? Maxaa la dhahaa? Iisha waxaa idin harsan mala, maxaa idin harsan? Kitaabka Ilaahay aad gubtaan bisaa idin harsan. Soomaali Maxameday iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaad laadaana idin harsan. Waaba inkirteena kitaabka Ilaahayna, waaba qaatiyaan buu inka taagan yahay, laakiin Ilaahay Qur-aankiisa saa ilaalsada iyo kitaabadiisa iyo sunnada Nabiga calayhi salaam saa ilaalsada. Waad ogtihiin haddaa kitaabka inaad saa u haraantisaa inay masiibo, laakiin inaad inkirtaan intaad ku dhaarataan taas dembi kala gooni waayo. Waxa idin harsan ma jirto. Maxaa idin harsan? Bal Soomaaliya, waxaa idin harsan sheega. Madaxaana furan dowladba xildhibaankii mooryaanaas ugu yimaada meesha. Aakhira waryaal baa jira, waryaalo cusub ee habar macaan qurbaa joogtaa waddanka. Maxaa iga galay? Ha, maxaa iga galay aniga? Maxaa iga galay? Waxay gubanaya ha gubta. Maanaa kasoo jeeda Muqdisho, maanaa kasoo jeeda Puntland, maanaa kasoo jeeda Jubbaland, maanaa kasoo jeeda Hargeyso ay wada leeyihiin. Dalka inuu hagaaga habeenka xala taga, laakiin howl baa socota idin. I'm going to Soomaaliya, waan soo afjaraa anigu. Waxaa lay dhahaa Soomaaliya u socdaa, Soomaaliya u socdaa. 30 days is here, 30 days. Maamo, waxaan ku weydiiyey, maamo Cabdiqani, mii maqashaa maamo?
Waa ku maqlaa.
Waxaan ku weydiiyey marka hadda adigu meesha meeqaasana moogan tahay?
Telefoon ku hadlooyaa bas. Halo, halo.
Haa, Cabdiqani, mii maqashaa maama?
Waa ku maqlaa.
Meesha meeqaasana ka amoodsan tahay? Khaliif oo ku salaamay.
Waxaan moogana haddaade 3 sano camal aan moogana.
3 sanaa mooganta. Okay, su-aal baan ku weydiinaa. Marka adiga markaa isoo wacaysid waxaad rabtay qof ku caawiyo.
Halo.
Haa, mii maqashaa? Naag ey Xaawo eyda naayaa, Xaawo naagta la dhahaya, adiga camal ma aragta ayaa ilmahaaga meesha geeyay, qaniisin bay soo noqdeen oo ku aqaana adiga camal eyda kalkalayda ah. Maama, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Waxaan ku weydiiyey adiga markaa isoo wacanaysa caawinaadaa rabtay, ma ahan?
Exact.
Okay, waxaad igu tirahday, maama, waxaan isku dayay inaan gabar Soomaali shukaansado, inaan hore u dhaco. Muqdisho waa kasoo cararay, waxaan joogaa baadiyaha, baadiye, meel baadiye oo inar lahaan jooga Soomaaliya waan kas Muqdisho dhan waan kasoo baxaa igu tirahday. Waxaan isku dayay gabar inaan shukaansada, gabar ma shukaansan kara. So markaa gabadha shukaansa maxaa kugu dhacaaya?
Dareenkii wuu shaqaynaya aawe.
Yaa?
Dareenkii wuu ku shaqaynaya, laakiin ma isticmaali kar.
Maxay tiri maama dareenkihii?
Dareenkii naagta waa u baahan tahay, laakiin dareenkaa ilbiriqsi uu ku damaa.
Marka ma waxaad dareemaysaa haddii nin laguu keen lahaay, ma ninkaa raaci laheeda is leedahay?
Ninkay raaci lahayd maho, naagta waaba orda lahayd.
May, adigan kaa hadlaa. Walow gabadhii aa hami u haysid oo ay leedahay dareenkiina meeshii hana gabadhii markaan aan rabo inaan aan shukaansado oo feelingka uma haayo, marka nin ma damci laheed?
Haa.
Ilaan waad baratay.
Waa baratay.
Waa sad. Marka waxaa rabtaa in lagu caawiyo oo maxaa lagu dhahaa oo qur-aan lagu saaro. Anigu waxaan kaa ballan qaadaa inaan ku caawiyo oo qur-aan aan ku saaro oo aan qur-aan kugu daweeyo. Wax kala dawo mahayo anigu. Wax aan waa ku keenaa Muqdishoan oo kusoo tikitkaaga kuusoo dira, Muqdishoan ku keenaa. Ma fahantay? May maqashaa, maama?
Maxaa dhahday?
Tikitkaadan kuusoo diraa, Muqdishoan ku keenaa.
Sax.
Haddaad diyaar tahay, markaa Muqdisho ku keenana qur-aan le ku saaraa, sheeqaygaan ku geyna, Sheekh Ibraahim baan kuu geynaya, waad hor fariisanaysaa, wax kalema kugu daweynaya aniga. Diyaar muuta in lagu inaan ku caawiyo?
Haa.
Oo qur-aanka Ilaahay aan kugu daweeyo?
Haa.
Okay, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa maxaad dhahaysaa?
Inay caruurtooda meeshaas aysan geenin.
Caruurtooda inayd meeshaas geysanin.
Haa.
Okay, waxaa kaloo aan ku weydiiyey, qaybta dumar maa jirta mise qeyb rag baa jirta bes?
Qayb kale dumar oo meelaha bakaara ku yaal way jirtaa, lama xarun waay mo, qayb dumar qaybna rag.
Okay, meesha aa ku jirteen odayaal ma ku jira? Niman odayaal maa ku jira mise dhalinyaro?
Dhalinyaro, odayaal oo dad oo da' weyn oo ku jira hataa oday oo.
Oday oo waayeelo maa ku jiro? Allahu Odayaasha meeqaasan ay jireen?
Haa. Ilaa intaas sano ku jiraan.
Yaa?
Oo ilmood meesha keen, caruurta ayaga dhaleena meesha keen oo ku iloobeen, ma laga saarin xitaa.
Waa lagu hilmaamay. Odayaasha meeqaasan ay jireen? Alla caawa ay ka daranta.
Waa weyn yahay oda, da' waa asaab u baahan tahay, odayaas xanaanaysu u baahan yahay meeshaas.
Odayga haway ma meeqaasan ku qiyaasi le? 60, 80, 90?
Ma 70 iyo wax la jir meelahaas ade.
Meeshuu iskaga jira, waa la garaacaa?
Naa meeshuu ku jiraa, meeshaasuu ku jiraa, caruurtiisaa keena.
Marka ma la garaacaa? Ma la garaacaa odayga? Ma la garaacaa?
Waa la garaaca, asxaan isku sameynaa.
Muxuu leeyahay marka la garaaca? Adaa loo garaaca, odayga la garaaca ma aragti? Alla muxuu wadanka la hagaaga layaa la leeyahay. Alla Soomaali maxay la hagaaga la oday, odaygaas miskiinka cuqubada meesha iskaga jira. Haye, ha ilina igu timaad. Sorry guys, I'm very very sensitive aan ahay, raali noqdo, ilina iga timaade, waa necabahay dulmiga.
Caruurta as dhaliyaa meesha keenayan.
Marka odayga marka la garaacayo muxuu leeyahay?
Muxuu dhaha? Wuu qaylinaya keliya.
Marka markuu qaylin lahaa muxuu leeyahay? Idaaya muu leeyahay? Yaa?
Qofka celinays malaha, iga celiya, iga celiya, qofka warkaaga maqlays malaha, qof walba ilmiga dhan meesha waxay ma waxay ku sameeyaan, qofka celinaya malahan, waa la daawanaya keliya.
Marka ilmi, marka sababta loo geeyo mataqaana? Sababta carruurtiisa ay u geeyeen mataqaanaa odayga?
Waxay u gey waayaan bis inay xanaan weyn waayaan keliis moo ay meesha ku haayaan meel la celceli karo, saasay meesha u geenayaan.
Okay, ma hal oday baa ku jira mise odayaal fara badan baa ku jiray?
Ha?
Ma hal oday baa ku jira mise odayaal fara badan?
Odayaal badanaa ku jira, 15 way gaarayaan.
Maalin mar waa la garaacaa?
Ilmihiisa keena.
Yaa?
Cunug asa dhaliyaa keenaa meesha, cunug asa dhaliyaa meesha keenaa, meel fiican waayo uu dhahay, meeshaan lagu xanaaneynaa kan waa uu saasaa lagu soo wadaa odayaasha, ilma caruurtiisaa saas sameynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaah. Soomaaliya maxay la hagaagi la'dahay ala leeyahay. Hadda ilaa hadda meesha ma ku jiran odayaasha? War muu haysaa?
Way ku jiraan, way ku jiraan, waaba lagu ilowba, intaas sanay ku jiraan. Dad markaa imaanaysa waa isbaranaysiin, dadaa isbaranaysiin.
40 sano ayaga hore ma igu sii jireen? Meeqaa sana ay ku jireen marka?
Hore u jireen, hore, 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 hore.
Qaar maa ku dhintay meesha inaad joogtay? Ma arag dad dhintay?
Ya?
Dad meesha ku dhintay ma aragtay?
Ha, nin ku dhinta waa ark, nin oday oo ku dhinta.
Odayga ma tii Allah u timaaday mise sidii loo dilay uu dhintay?
Aha, naqasku ku xirmaaday oo hawo u baahnaa.
Way garaaceen.
Banaanka waa loo soo bixi waaya.
Ma naqaska fiiri maama, ifahansii, asagoo qolkiisa ku jiro isfahana, sug maama macaan, asagoo qolkiisa.
Naqasku ku xirmay, hawo u baahnaa, hawo intuu leeyahay naftu ka baxda, qofku banaanka u saarta hawo u dhigta hawo loo.
Okay, marka sug, sug, sug. Marka hawada ma hawada u baahan oo mar la garaacay miyaa?
Ma hawadu u baahan yahay, oxygen wuxuu rabaa, naqaska ku xirmaa, ma shoog u qaadaa mise qof la garaaca camal uu arki karaa oo uu ku celi karo, wuxuu sameyn kara malaha, uu jiradiis kusoo kici karo, waxa ku korsay waa.
Marka odayaasha dharka yaa u dhaqi jiray? Aabbayaasha Soomaali dharka yaa u dhaqi jiray?
Ma ayaga le dhaqanayaan.
It's very painful. It's very, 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 very painful. Markaan idin leeyahay dad baa hogo ku jiro, waxyar iisug maama. Markaan idin leeyahay dad la hilmaamaa jiro, markaan idin leeyahay dad waxaa jira dowlad hilmaamtay oo shacab hilmaamay oo dowladda hoose hilmaamtay oo la hilmaamaa jira. Soomaaliya meelo badan bay wada joogaan, ma fahante? Is very, very, very painful. Meesha intay ku taallaa?
Ceelasha.
Ceelasha biyahay ku taallaa miyaa meesha?
Ah.
Magaceeda ma taqaanaa?
Ah.
Magaceeda ma sheegi kartaa?
Waa sheeg, Alabraar, allah Alabraar.
Abraar.
Ah.
Balaaya iyo abraaraysi. Waxaan ku weydiiyey marka, yaa iskale? Ma dad oo madaxda qaranka ku jira ma qayb kale oo imaada ma aragtaan? Yaa marka yaa leh? Yaad ku maqasheen? Yaa iskale?
Iska warhayaan ade.
Yaa?
Dowladda ayaga ba iska warhayaan, canshuuray ka qaataa, lacagay ka qaataa meesha.
Dowladda Soomaaliya meesha timaada canshuur ay ka qaadataa?
Ha, lacagay ka qaataa, lacag maya. Qofka hadduu lasoo wada xitaa oo la jiidayo, dowladda arkays, nin askari ku arka xitaa hadal ma la hadlayo, waxba ma dhahayo, waa kusii daynaya, waa kusii wadanaya.
Ilan dowladda Soomaaliya waxay la hagaagi la'dahay oo maalinba maalinba wax yar iisug maama. Waxaan annaga shacabka Soomaalida oo aan la yaabanahay oo aan leenahay ducada intee aadaa, hooga iyo ba'a iyo silaca iyo saxariirta Soomaaliya madaxtooyadeeda ay u degi la'dahay ilaa iyo degmada ay u degi la'dahay. Ileen waxaa waayo oday 70 jir ah oo 80 jir ah oo dalka Soomaaliya soo dhisay, hanti ha kusoo dhisa ama xooggiisa ha kusoo dhisa, ayaa meel lagu tumaya. Markaas nin ciidan dharka booliska xira intuu arka ayuu kasoo tegayaa, uu cashuur kasoo qaadanaya. Waad aragteen shacabka Soomaaliyeed, ma fahanteen? Shacabka Soomaaliyeed, indhihiin waxaa ku maqashaan, dhegihiin waxaa ku maqasheen. Inay degto sacdihii habeenka xalay tagay, xaaraan bay ka tahay inay degto Soomaaliya. 70 jir la tumaya, 80 jir la tumaya, xabsi ku jira Soomaaliya oo lagu hilmaamay, oo dowladda Soomaaliya intay timaada canshuur ka qaadanaysa. Ilaahayow adaa qafuur raxiim, Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne iga dhig. Maamo.
Ah.
Sorry, waan shock baan ahay, shock. Meeshaa ku yaabaan fadhiyaa. Alla, maxaa su-aal aakhira taala? Dalkaas inuu dhulgariir ka dhacan ka baqaani. Wallaahi been been, mar baan waxaan dhahaa caloosheed waxa ku jira caawa inaan ka qarimaa, weligeed kama qaran. Mar baan waxaan dhahaa dalkaanayto Inta dulmi dadka ku hayso oo dhan hal mar zub zub zub. Ayaga le kursiga la fadhiya, dhulka hala gala, meesha caraha marta. Qof walba oo qof ciqaabaya, qof walba oo dalkaa dulminaya, qof walba oo ummadda Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed wax xumaata la wada, sum Allah ka siiya. Meeshuu fadhi Allah la rogaan dhahay zakatam. Aaw dowladda? Qofka wuu dhintay, waa lala yaa dili ma naqaana. Hebelaa dhintay, yaa dili lama yaqaano. Hebelaa dhintay, waa dilay. Wasiiraa dhintay, kursigu ku dhaca, waa lala yahay, hata meydkiisa hala waaye. Shash, waxaas ma ku fikirtaa? Waxaas ku fikira sometimes. Ilaa meesha waxba kama soo socdo, maalinba mid kala imaana, ummadda waa hoogaysa, waa ba'aysa. 70 jiraa ku jira xabsiyo oo la garaacaya habeenii maalin. Maama.
Ah.
Ilaahay waa joogaa kowdha. Ani waxaan kaa ballan qaadayaa in yarka Cabdiraxmaan wato, waa mahadsantahay, thank you. Maxaa la dhahaa, ii sheeg maama, waa mahadsan tahay kowdha. Anigu waxaan kaa ballan qaadayaa beri tikidan kuu soo dirayaa, ma fahantay?
Ah.
Muqdishoa imaanaysaa. Anigu waxaan kuu samayn kara waxaa waaye kelimadda Ilaahay inaan kula tacaalo, aan Qur'aankaas le ku saarto.
Ah.
Wax kale aan kuu qaban kara ma jirto. Markaad caafimaadid oo aad tiraahdo, "Hooyo, waan caafimaaday," gabadha arooskeeda aniga Soomaali weyna ku aroosinayna.
Ah.
Warkayga ma ku galay?
Oo.
Horta kow caafimaadkaadaan ku tacaalayaa, Muqdishoaan ku keenayaa, Qur-aan baan ku saarayaa. Qur-aanka 5 bilood, 6 bilood, 4 bilood, marka aad bogsootid oo aa i tiraahda, "Maamahana waan bogsooday, waan caafimaad qabaa, gabaraan hadda shukaansan karaa, dareenkii aan u hayaa, wixii baan hayaa, alxamdulilah, alshukrulah," gabadha lagu aroosinayn annagaa kuu doonayno, ani iyo my lovely qaraabo annagaa arooska kuu dhigayna.
Insha Allah.
Waana mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhalinyaro ma jiraan oo kasoo baxeen meesha oo ayagana gay caadi iska noqdeen?
Way jiraan.
Oo adiga aad taqaanid maanta hebel iyo hebel aad dhihi kartid?
Ah.
Kuwaas ma raba in la caawiyo? Ayagana waa caawinayaa.
Way la qabsadeen.
Ya?
Way la qabsadeen.
Way la qabsadeen?
Ah.
Maba rabaan wax kala, ninay rabaan.
Ah.
Subxaan Allah. Marka ma doonayaan in la caawiyo?
Mashay mala wadaagin.
Please maama, waa kuu duceynayaa, waa kuu duceynaynaa. Bal la wadaago, waxaad tidhahdaa, "Anigu waa lay caawinayaa, Qur-aan baa lay saarayaa, kaalaya."
In la dili amay ka baqaayaan.
Maya, maya, magacooda ma sheegayna, xitaa bare bulsho ka waraysan maayo haddaysan raalli ka ahayn. Wadaadkaasaa u geynaa, Qur-aan buu saaraa. Ma fahantay?
Ah.
Wax kale oo aan u samayn kara ma jirto. Kalamada Ilaahay aan ku daweyn karaa, taas ma wax daweyn kartaa aaminsanaha aniga. Marka meeqaa wiilal aad taqaana oo waxaas caadi ula noqdeen oo waxaasayto iska caadi noqdeen?
Ilaa afar.
Afar wiilaa taqaanaa?
Ah.
Soomaaliya ay joogaan?
Ah, sida naaga camal u liibstaan, sida wax naaga camal u socda. Kuwaas ma umalaynaya inay waxaas dhan rabaan aaminada, waxaas dhan way bala qabsadeen.
Markas ma dhar caadi naag bay gashtaan mise maxaa la dhahaa, labiskooday xirtaan?
Be xarun dhanay leeyihiin, be guri dhanay leeyihiin oo ayaga la isku umaadaan oo Taleexa ku yaalo.
Maxaa i tiri? Sub hadday kasii
Guri dhanay leeyihiin oo Taleex ku yaalo, magacooda xataa Binti Faadumo hani wax magac baa baxsadaan. Maalin xataa ana igeeyin, waa kasoo cararaay oo dhahan, anagaa ku caawinin waxba, maxaa meeshaan la joogayna la seexinay, waxaana qabnaa qabay inta joog.
Gurigiisa uu sharaxaya waa yaawe.
Marka yaa u sharxay guriga? Marka dad baa u sharxay?
Dad inuu sharax inta kale ma sheegi karaa. Nin oo wax iska haysto, dhaqaale iska haysto, oo ugu weyn oo asna oo nin ah oo Habar Binti oo magaceed baxsaday oo jooga.
Nin magaciisa la Habar Binti oo baxsaday ayaa meesha dhex jooga.
Magaca dhan ay iska bedeleen ba.
Maxay Binti iyo Niciime iyo Hanay la baxsadeen?
Marka la aada Faaduma la isku wacaa, nin arkaysa Faaduma la arka magacyada Soomaaliya ay baxsadaan oo markaas
Information cusub.
Wadada markay maraan suwaal waxay ku socdaan, markay xaafadaas aadaan dharkii naagaha lagu talagalo streetka ah ay xiranayaan, oo markay xirtaan naago waxoo dhan soo saaraya, jirkoo dhan soo saaraya.
Sug, su-aal baan ku weydiiya. Marka guriga ay degan yihiin wuu u xiran yahay, dharnaagay xiran yihiin, ayagaa halkaa degan keligood?
Ayagaa degan, fridgekood adduunkood dhan wuu yaala.
Marka ma imaadaan dad diaspora ah? Ma imaadaan ama dad madax ma ay soo dhuuntaan? Ma u imaadaan walba?
Dad ay la kulmaan ba.
Hadday ka dartay.
Nimana caado u imaanaya ade naag ahaan camal oo isticmaalaan.
Nimanka marka imaanaya ma niman qurbaha ka imaaday? Fiiri, nimanka imaanaya ma niman Muqdishaawi oo Soomaali degan miya, mise waa niman oo qurbaha ka imaaday?
Oo isku jiraan qurbo iyo soo dad dhaqaale leh imaadaan oo wax iska haysta.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Xasbi Allah.
Ayagaa ku dhahaan waxaa rabtid dhar, maxaa waaye, laptop, adduun dhan anagaa kugu sameynay, na soo bax oo kuwadaan meel kale ku geynayaan, lacag wax walba ay ku siinayaan.
Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Marka haddaa raacdid iPad baa lagu siinaa, wax walbaa lagu siinaa. Maantay ugu dartay.
Waxaa u baahantaa malaha ade haddaa ay yaraa.
Maxaa tiri, maama?
Ayaa lagu keenaa.
Ya?
Waxa u baahantaa malaha markaas wax walba fadhiya waa lagu keenaa, wax walba gurigaa lagu dejinaa oo kaala arag oo VIP ah.
Marka guriga maxaafa ma guriga ma guryo isku dhaganoo ayaga bis ay degan yihiina?
Ya, guri ayaga degan waay.
Guriga yaa iskale marka? Ma dad baa iskale? Ma ayagaa ijaartay, ma dad baa iskale?
Waa ijaarteen, waa ijaarteen.
Qofaa wuxuu soo qoray hana waa run.
Waa ku ganacsadaa.
Marka ninka weyn oo binta iskula bixiyey meeqaasan uu jiraa?
50 jir.
50 jir waaye.
Ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. 50 jira wuxuu sameynaa, iimaanka Alla kaa qaadi, Ilaahay a soo hadeeyey. Haye. 50 jirka marka dadku gadgadaa, gurigaasuu degan yahay, gabdhuhu kala wiilashuu kala gadgadayaa.
Waa kaa haddaa fahanta sida naagaa looga gadaa camal uu kaga gadaa.
Marka dadaa imaada bukina laga samaystaa miya?
Intaas uu wax ku leeyahay be. Qofkaana ku haya, qofkaan isagaan ku haya, qof intaan ku haya oo fikir eh kanaan ku haya. Nimanka dadka saas uu keenaa, waa imaanaya, way fiirinaya, waa hore u wadanaya.
Marka ilmaha marka marka ninkaan imaanaya oo ilmaha cunuga raba ma wadanaa?
Waa wadanaa.
Ilaa meeqa marka habeenkaas inuu la soo joogaa?
Ado ilaa waqtiga ninka saa kusoo baxaa mo.
Okay.
Ama isbuuc la jooga waa soo imaanay.
Okay, marka ilmaha da'dooda meeqa? Kan ugu yar meeqaas inuu jiraa?
18 ilaa 17.
Marka kuwa xabsiga waaba hal wax waa fahmi karaa, maama. Okay, mid baan isla fahmayna aniga Soomaali. Kuwa lasoo faro xumeeyey ee geyga soo noqday ee lagu soo fulfuulay xabsiyada oo meesha imaaday waaba fahmi karaa, waa kuwa waxaan ayagoo meel meelay ka bilaabeen. Kuwa kale caadi maa imaanaya oo raba waxaas inay noqdaan?
Caada kuwa waxaa jira oo ayagoo meel la xiran ba caada u noqonayaan.
Waad mahadsan tahay. Informationka kalena si gooni baan kaaga qaadanayaa, xaafadda, adreeska guriga, waxa dhan bare bulshaha ka sheegin, ma fahantay? Si gooni ah aan kaaga qaadanayaa, waana mahadsan tahay. Meesha lagu yaabaa la fadhiya adduunya, maxaa idiin harsan hadda? Waa kaasa ilmihiina Muqdisho lagu gadgadaa, wiilashiina gabdhaha la.
Gadgadaa wiilaa la gadgadaa. Soomaali 2022, welcome to the club. Wiilashiinaa gadgadin aaw dadka kitaabka ku dhaartay Islaam baa lahay dalkeena waxaa kama dhaca. Ilmihiina lagu wiilashiina lagu gadgadayaa Muqdisho. Dhagihiina ku maqlayseen, dhagihiina ku maqlayseen. Kuwa kitaabka u qaatay Soomaaliya laga raba loogu fadhiyaa. Ilaahayo cimri dheer iyo caafimaadna sii. Habaryar, adiga maalinta guriga lagu geey maxaa lagugu sameeyey?
Guriga liigee dhar waxaa liiga soo bixiyay oo naag aan gashaa liiga dhahay. Adi dhan oo tashwiish ay ugu furnaaday. Waaye aan dhahay waa imaanaha mar intaa wax soo qabtaa sidii aan ugu soo dhunto.
Waa soo carartay.
Haa.
Marka guriga dharna marka baati may xiran yihiin wiilashu? Maxay xiran yihiin mise cambuura?
Ya.
Baati may xiran yihiin wiilasha markaas?
Dhar istriij oo kala ilaa maka aadaysa taadameys naag umalaynaysa.
Allah hoognay, Allah ba'na caaway ka dartay ka daro dibageel dhali. Ma Muqdishoa ku taalla meel wiilasha lagu gada? Weligay isma lahayn, laakiin way dhacday. Waa aakhiri zaman, meel carruurta lagu gadaya oo wiilasha lagu gadaya Muqdisho ka furan xarun. Waa filaya meesha 70 jirka iyo 80 jirka Soomaali lagu garaacaya. Waa filaya wax walba in lagu sameynaya hoogaya ba. Idinka ani waxaan aaminsana in ay ka furan tahay gobol walba, meel walba Soomaaliya inay ka furan tahay aaminsana. Anigu idinka Muqdisho bisaa sheegaysiin. Waxaan aaminsanahay Puntland, Jubbaland, Somaliland, Hirshabeelo, in meel walba. Ma fahanteen? Weliba iyagoo badan. Maama, waa ku salaamaya, waqtiga igu yar waan baxaya. Jazaaka Allah khayr baan kuleeyahay, waa kusoo wacaya insha Allah.
Insha Allah.
Haye, salaamu calaykum. Ilma adeerayaalo, maalinta ha idiin wacnaato, habeenka ha idiin wacnaado, musiibada iyo hogaya ba ah ii wada sheekad. How do you feel? How do you feel? Ii wad gadoomiyaha degmada Hodan, maxaa dareemaysaa saaxiibow? Waa ku salaamo, asnaqan ani adiga. Asalaamu calaykum.